Qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee dalka fasaxa ku jooga ayaa soo booqday dhismaha jidka Dawga Cad ee samayntiisu ka socoto waqooyiga magaalada Hargeysa. Xubnahan oo ka mid a kuwa gacanta ka geysta dhismaha jidkan ayaa ugu horeyn gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dawga Cade, Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, waxa uu xubnaha qurbajoogga ku soo dhoweeyey goobta ay shaqadu ka socoto. Ciise Maxamuud Cadiid iyo Aamine Cabdi Axmed oo ka mid ahaa qurbajooga islamarkaasina afkooda ku hadlayay ayaa waxay ka warrameen sida ay u arkeen hawsha halkan ka qabsantay, iyaga oo sheegay in wax badan la qabtay laakiin weli dadaal dheeraad ah loo sii baahan yahay.
Wix alla wixii ka qayb qaatayna Ilaahay khayra ugu bedelo. Ummadda kalena waxaan leeyahay guda iyo dibadba khayrka waa loo bireetamay, yaan laydinka dheeraynin.
Maanta waxaannu aragnay wax aad iyo aad nooga yaabiyey. Lacagtii yaraydeennu soo dirnay eenu islahayn hawl badan bay qabanaysaa, waxaannu aragnay waxa la qabtay inayna meelnaba kaga dhicin ee dadka reer Hargeysa hawshooda badan iyo dadka reer Somaliland ay xoog badan iyo lacag intayada ka badan geliyeen. Markaa walaalahaygii qurba joogga iyo meel walay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay lacagtii soo kordhiyaan. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo aannu ka yaabnay ayaa la qabtay. Dumarkaa ugu xoog roonaa, ragowna dee waa laynaga yar badiye, lacagta soo badiya, dumarkowna sii kordhiya.
Maanta waxaanu joognaa Dawgii Caddaa aynu in badan warkiisa aynu maqlaynay ambase aynu usoo tacabgeli jirnay. Haddaba waxaa jirta wixii aynu kusoo tabcaynay wax ka badan buu u baahan yahay. Runtu siday tahay tacabkeennuna wuu muuqdaa runtii. Dowlad iyo shiciba runtii wuu u baahan yahay, way u baahan tahay waddadani. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay dadku usoo wada dadaalaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshani hawl ballaadhan weeyaan. Ilaa hoostii baanu tagnay, buurihii baa la jafayaa, yacnihii wax waa wax aan loo babac dhigi karin, laakiin haddii la wado yacnihii way iska dhammaan doontaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta daawan doontana tabarucaadkuna wuu soconayaa.
Islaan Maxamed Siciidi, Sheekh Cabdiqaadir Jaamac iyo Axmed Warsame Siciid oo dhammaan guddiga dhismaha jidkan ka tirsan ayaa iyana warbixinno kala duwan halkaasi qurbajoogga soo booqday ku siiyey.
Ka hadalka badinmaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa qurbajooggii gacanta ka geystay iyo kuwii halkan joogay ee gacanta ka geystayba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa ganacsadaha la yidhaahdo Maxamed Aw Siciid oo runtii markii horena gacan naga siiyey, oo hadday tahay qaadhaanna bixiyey, hadday qalab tahayna bixiyey, oo maanta qalabkiisii uu waddadii ka shaqaynayo oo isagu kharashkiisa qabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddida. Waxaanaanu leenahay Ilaahay dad iyo maalba ha u barakeeyo.
Xubnahan ka socday jaalidaha qurbajooga Somaliland ee dalka dibaddiisa ku nool oo tiradoodu ay ka badneed 50 xubnood ayaa noqonaya tiradii ugu badneed ee hal mar soo booqata dhismaha jidkan Dawga Cade.